Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ku yeeshay xarunta Aqalka Sare ee kalfadhiga lixaad kulankiisa saddexaad, iyadoona ajandaha kulanka maanta uu ahaa akhrinta labaad hindis sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka iyo ansixinta xubin cusub oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo dhowaan ay soo meelmariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka maanta ayaa shirgudoominaya gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoona ay garbihiisa ay fadhiyeen ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad. Xubnaha Aqalka Sare sharcigan ay meelmariyeen maanta ayaa waxaa shalay ka hor aqriyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ay wasaaraddiisu ay horkeentay xubnaha Aqalka Sare sharcigan islamarkaana ay soo diyaarisay ayaa qaar ka mid ah xubnaha waxay ka weydiiyeen su-aalo, iyadoona wasiirka wasaaradda maaliyadda uu u mahadceliyey xubnaha Aqalka Sare siday isugu hooleen sidii ay u ansixin lahaayeen sharciga dakhliga guud ee qaranka oo ay soo diyaarisay wasaaraddiisa.
Sharaf weyn bay ii tahay inaa maanta aada isku xilqaanteen, shaqo weynna geliseen oo muddo malaa 26 saacadood baan u malanaya gudaheed markii laydin keenay documentkan aada ku ansixiseen. Waxay taasi tilmaamaysaa aniga halkaan taaganahay odaynimada, waayeelnimada aqalkani u taagan yahay bay tilmaamaysaa runtii. Waayeelnimada iyo odaynimada iyo aabbanimada iyo hooyanimada ay masay aqalkani u taagan yahay bay tilmaamaysaa, guddoomiye. Waxay waanan ogahay pressureka aan idin saarnay, pressureka annagana uuna saarnaa, wuxuunbaa uun si uun nooga daahay, waana ka cudur daaranaynaa arrinta iyadaa. Waxaan heshiis ku nahay waxa weeye maanta wixii ka dambeeya sidaa idinkuna aada nooga codsateen inaan aada idinla falgallo. Waxaana aan filayaa inay aada u fududayn doonto hawlaheenna, idinkoo labadiinii gole ku heshiiyey inaad hab loo wada shaqeeyo aad ku heshiiseen. Annaga idinkaa madax noo ah, marka wixii aad amarkaad nagu soo dejisaan iyo sida habka habraaciina ayay tahay inaan ku shaqeyno, waana ku shaqeynayna.
Sidoo kale xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey xubin cusub oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Waa ku faraxsanahay inaan imaado Aqalka Sare oo fursad aan u helo in cod aan ii qaadaan codka kalsoonida oo aysan helin dad kaleeto Soomaalida ka mid ah inay xaggan yimaadaan oo cod ay idin weydiistaan. Sidaa ogtihiin, doorashadii dhacday 2016-kii waxaan ka mid ahaa xubnaha guddiga ee heer federaal ee FID ee qaarkiin wax kasoo ansixiyey xubnaha Aqalka Sare ee xaggan fadhiya, khaasatan qolyaha South West ka yimid.
Shalay ay ahayd markii xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya laga dalbaday in ay ka akhrinta labaad iyo saddexaadba ay marsiiyaan hindis sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka, iyadoona dhammaadka bishan la filayo in sharcigaas uu qalinku ku duugi doono ama uu saxiixi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdi Fataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.